Wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Somali Cable, xarunta Muqdisho. Waxaan ahay Saleebaan Xaaji Axmed Raage. Qodobada wararkayga ugu waaweyn waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo ka hadashay wararka sheegaya in dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ay heshiis ka gaareen kiiska dacwadda badda ee Soomaaliya. Magaalada Jowhar maanta waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeyey ciidamada dowlad goboleedka Hirshabelle iyo kooxda Macawisley. Dagaalkaas waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawaca. Madaxweynaha Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo xalay xarunta madaxtooyada ee Hargeysa uga qayb galay xuska 30 sano guuridii kasoo wareegatay markii ay madax banaanidii kala laabteen Soomaaliya inteeda kale ee 18-kii May. Faysal Cali Waraabe oo sheegay inay dacwad ka gudbi doonaan kursiga Qaramada Midoobay oo ay Soomaaliya ku fadhido. Qaar ka mid a shacabka Muqdisho waxay rajo wanaagsan ka muujiyeen shirka arrimaha doorashooyinka ee maalinta beriyaha ka furmaya magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkayga, hase ahaatee.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet.
Warkii oo fidsan. Waxaa maanta magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ka dhacay dagaal u dhexeeyay ciidamada dowlad goboleedka Hirshabelle iyo koox la sheegay inay ahaayeen Macawisley. Dagaalkaas ayaana barqadii maanta ka qarxay magaalada Jowhar. Xaafadaha kala duwan ee Jowhar ayaa laga maqlayay rasaas xoog leh, waxaana dadku ay rasaastaas ama dagaalkuba uu ku beeray cabsi xoogan, waxaana dagaalka ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo maanta dagaalkaasi ka dhacay magaalada Jowhar khasaarahaasi laga soo warinayo. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in mid ka mid a ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle uu ka mid ahaa xubnihii ama raggii maanta ku geeriyooday dagaalkii ka dhacay magaalada Jowhar. Wariyahayga Cabdullahi Yariisow ayaa si ambaqaaday faahfaahinta.
Khasaare kala duwan ayaa ka dhashay dagaal maanta ka dhacay gudaha magaalada Jowhar. Dagaalkan ayaa ahaa mid culus, waxaana lasoo warinayaa inuu jiro khasaaro iskugu jiro dhimasho iyo dhaawac oo labada dhinac. Dadka ku geeriyooday iskahorimaadka waxaa ka mid ahaa ilaalada khaaska ah ee madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Dagaalka ayaa u dhexeeyay ciidanka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo maleeshiyaad Macuusley ah oo toddobaad ka hor taliyahooda lagu xiray gudaha magaalada Jowhar. Xaalka magaalada Jowhar ayaa ah hadda mid degan, waxaana hosbitaalka magaalada Jowhar la geeyay qaar ka mid ah dadkii ku dhaawacmay iskahorimaadka maanta ku dhex maray magaalada Jowhar ciidamada dowlad goboleedka Hirshabelle iyo kooxa Macuusley ah oo weerarka soo qaaday. Dhanka kale, wararka hadda inaga soo gaaraya magaalada Jowhar ayaa waxay sheegayaan in qaraxa nooca miinada lala beegsada gaari Cabdibilaah oo maraya duleedka magaalada Jowhar, waxaana ku dhintay taliyaha guud ee ilaalada gudoomiyaha Shabeellada Dhexe iyo afar askari oo la socotay. Shaqaaqada maanta Jowhar ka dhacday iyo qaraxa lala beegsada taliyaha guud ee ilaalada gudoomiyaha Shabeellada Dhexe weli kama aysan hadlin maamulka dowlad goboleedka Hirshabelle. Cabdulaahi Faarax Nuur Iliisow, wararka telefishinka Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Iyadoo kiiska dacwadda badda Soomaaliya oo Kenya muranka gelisay uu yaalo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, warar soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ay heshiis ka gaareen arrinta ku saabsan kiiska badda. Hase ahaatee, wararkaas waxaa gaashaanka u daruuray xukuumadda Soomaaliya. Waryahayaga Ayuub Aadan Xasan ayaa ka waramaya.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa beeniyey wararka sheegaya in dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ay heshiis ka gaareen kiiska badda oo weli horyaala maxkamadda ICJ, islamarkaana ay garwadeen ka ahayd dowladda Qatar. Wargeyska The Star ee kasoo baxa Kenya ayaa qoray in dowladaha nacfiga kasoo baxa 50% oo dali weliba qaadan doono si loo soo afjaro kiiska dabadheeraade ee maxkamadda ICJ horyaala. Hase yeeshee, Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa warkaasi beeniyey. Warbaahin ayaa qortay in Soomaaliya iyo Kenya ay ku heshiiyeen inay qaybsadaan lacagaha kasoo baxa saliidda iyo gaaska badda dhex eegaaga 50%, waana mid aan sal iyo raad toona lahayn. Waxaan sugaynaa xukunka cadaaladda oo ICJ kasoo baxo dacwadda badda, ayuu yiri Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo qoraal soo dhigay barta Twitter-ka. Kiiska dacwadda badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxaa horyaala maxkamadda ICJ. Hase yeeshee, tuhunka la xiriira heshiiska ayaa soo baxay markii ergeyga ka socda dowladda Qatar uu safaro ku yimid Muqdisho iyo Nairobi, lana kulmay madaxda dowladaha Kenya iyo Soomaaliya, islamarkaana dowladaha Soomaaliya ay sheegtay in ay soo celisay xiriirkii kala dhexeeya dowladda Kenya. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo sanadihii lasoo dhaafay saameyn aan wanaagsanayn ay ku yeesheen fatahaadihii ka dhacay gobolkaas ayaa sanadkan u muuqata inay iska caabisay fatahaadii sanadkan kadib markii roobabkii guga ay da-een dhowaan. Waxaana dadka ku dhaqan Beledweyne ka hadleen saameynta fatahaadda oo sanadkan aada u yaraad. Wariyayga Maxamed Cabdibaadil oo ku sugan magaalada Beledweyne ayaa warkan kasoo diray.
Halkan ku suganaha waa keliga Dhagax Jibis. 2019-kii 28-dii bishii Oktoobar waxaa ku gadoontay doon ay saarnaayeen mas-uuliyiin kala duwan, waxaana ugu yaraan halkan ku nafbaxay ama ku dhintay 10 qof oo ay qaadeen daadka biyaha. Keligan Dhagax Jibis inta badana wuxuu ku fatihi jiray xaafadaha Xaawataaka iyo sidoo kalena xaafadda Kooshin. Dadaallo kala duwan oo ay sameeyeen guddiga fatahaadda magaalada Beledweyne ayaa waxaa suurto gashay sanadkan iyo sanadkii ka horreeyey in bulshada ku dhaqan xaafadda Xaawataaka iyo sidoo kalena xaafadda Kooshin inay ka barakaceen guryahooda, islamarkaana ay weli degan yihiin guryahooda. Qaar ka mid ah odayaasha iyo sidoo kalena dadka ku nool xaafadda Xaawataaka oo aan wax ka weydiinay sababta keentay in laga barakicin xaafadda Xaawataaka ayaa waxa ay sheegeen dadaalka ay sameeyeen in ay tahay guddiga fatahaadda, islamarkaana weli ay degan yihiin xaafadaha.
Annagoo ah odayaasha xaafadda Xaawataako, meesha tan saakay taagannahayna waa keligii weynaay ee halbowlaha ahaay ee Xaawataako oo laga bixi jiray, masiibadu ka dhici jirtay oo Dhagax Jibis doontii ku gadoomi jirtay. Sida arki jirteen aad horu ogeedeenba, bisha soon ciddaan waa bixi jirta, ka horay bixi jirtay. Ilaaha mahadda iskale. Wax baxay maantay ma jiraan iyo wax bixi doono. Waa u jeediin shaqada laga qabtay, biyo xireynkii na soo gaaray, keliga Dhagax Jibis soo gaaray wuxuu ka qabtay waa u jeediin, derbiyaha waa arkaysiin, keligii weynaay waa u jeediin soo u xiran yahay. Wax cabsiya iyo wax walwala in laga qabin ishiinana markhaatiyay ka tahay, islaamkuna waa u jeedaa. Keligaana waa keligii labada xaafadood xarqi jiray ee Xaawataako iyo Kooshin xarqi jiray keligii. Marka ilaaha mahadda iskale, biyo waa la sheegsheega, laakiin wax annaga cabsiya iyo wax magaalada Beledweyne soo galay mid toona ma jiraan. Biyo koro meelahaas koro yaroo laga sheegaa waa maqalnay, laakiin biyahaas sooma gaarin. Bankii iyo biyo xireenkii weynena waa ka soo horeeyaan. Marka waxaan idiin sheegayaa maantay oo ku bishaaraysanaysiin dadka jecel waxqabadka iyo dadkii waxqabtayba in wax cabsiya ayna jirin.
Intaas kadib haddii aan sii wado, meesha aan joognaa waxa waaye xaafadda Xaawataako, kiliga Dhagax Jibis iyo webigu meesha iska galaan. Kiliga iyo Dhagax Jibis waa keligii masiibadu ka dhacday ee magaalada barakici jiray oo xaafadda Xaawataako iyo Kooshin labadaba barakici jiray. Ilaahay weynaa waaxidaa mahadle. Hadda ka hor soonkii dhawaa, soonkoo dhalan ayaa magaaladu ka qaxi jirtay xaafadda uu keligaanu barakici jiray. Haddana soon waa dhammaaday, waxaan ku jirraa soonfur. Wax barakac la yidhaha ma jiraan, xataa barakac iska dhacabsina kama qabno. Ilaahay marka shaqadan in la qabto oo la bilaabo noo suurtogeliyaa mahadle. Waad u jeedaa hadda webiga waa kan, waa xiran yahay, labadana dhinac gidaaraha ku dhisan, keliga waa furan yahay, waa tala dhex maraa, xoolaa dhex socda. Intaas Ilaahay baa ku mahadsan, Ilaahay baa mahadle. Dadkii dadaalay wax ka qabtayna ajri xasanaad Allah ka siiyo.
Waxaa arkaysaan maanta, arkaysaan keligii Dhagax Jibis oo markii roobku yimaado oo webigu soo fataho u kala carari jiray. Maantana arkaysaan shaqada ka muuqata, labada ay dhisan yihiin, derbiga biyo ka soo baxayeen, gidaar weynu saaran yahay, deeq la saaray. Waa bilow fiican. Waxaan u sheegayaa inta wax muxuu ahay wuxuu qabanaysa ka xanuunsanaysa Beledweyne iyo dadka degan ka xanuunsanaysa biyaha, bilowga waa arkaysaan in hor loo sii wado. Waa la bilaabay, tawfiiq baa Ilaahayna siiyey. Naf iyo maalba ha lagu bixiyo si biyo kale oo yimaadaan looga badbaado. Shaqadan waa bilow, waa lagu faraxnay, waa ku nasanay. 20 sano ku dhowaan meeshaan ayaan deganahay. Sanad kastoo biyo soo waa bixi jirnay. Haddana maanta waa aragtaan, sanadka maanaa bixin. Nimcadaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo xaggiisa ka sugnaatay iyo inta hawsha u istaagtay.
Wax badan ayaan isku aragnay ama aan ku wada hadalnay ama aan ku wada sheekaysannay keligaan oo bad ah, xaafaddan, magaaladan, guryahan oo foodda ka soo jeedo oo biibaxadu harqisay. Laakiin maanta waa bilow cusub, waa bog noo dhimanay ahayd saakay biyobaxa ayadoo jirto oo xaafadda Xaawataako guryihii ay naga yihiin, ciyaalka dhex joogaan, Xaafadihii ay degan yihiin, dadkii ay shaqaysanaan, keligii la dhex maraa webigii biyihii ay asiga ay hayaan. Horta waa beyd cusub waay, waad u jeediin, isweydiin uma baahno.
Maxamed Cabdiqaadir, Somali Cable TV, Beledweyne.
Maalinta beri oo Khamiisa waxaa lagu wadaa in magaalada Muqdisho lagu qabto shirka arrimaha doorashooyinka oo ay xukuumaddu iclaamisay, waxaana rajo wanaagsan laga muujinayaa shirkaas iminka in xukuumadda iyo dowlad goboleedyadu ay go-aano wax ka ool ay ka gaaraan. Shacabka Muqdisho oo maanta la hadla Somali Cable ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey shirkaasi iyo qodobada laga filayo inay kasoo baxaan. Wariyahayga Ayuub Aadan Xasan oo la dhex qaaday codbaahiyaha Somali Cable ayaa u kuurgalay.
Iyadoo magaalada Muqdisho berito la filayo in ay martigeliso shir uu iclaamiyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, shirkaas ayaa waxaa la filayaa in ay kasoo qayb galaan maamul goboleedyada dalka iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo gobolka Banaadir, taasoo looga arrinsanayo arrimaha doorashada ee in muddoba ah khilaaf xooggan uu ka taagnaa. Shirkan ayaa indhaha waxaa ku haya shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo ka dhowr sugaya, rajo wanaagsanna ka muujinaya in shirkan uu ka bedelnaado shirarka hore, maadaama ra'iisul wasaaraha haatan xukuumadda federaalka Soomaaliya uu hogaaminayo shirkaasi, halkaas shirarkii hore uu hogaamin jiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shirarkii hore ayaa waxa ay ahaayeen kuwo fashil kusoo dhammaada, halka shirkanna rajo wanaagsan laga muujinayo oo inta badan laga ilaalinayo in fashil uu kusoo dhammaado. Haddaba qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ku dhaqan ayaynu weydiinay aarahdooda ku aadan shirkaasi, sida ay u arkaan iyo waxyaabaha laga filan karo shirkaasi in ay ka soo baxaan.
Doorashada wallaahi waxaan rajeynayaa inay si wanaagsan ee ku dhacdo. Anaga waxaana dad ardaya, dhibaato iyo musuq maasuq uma dulqaadan karna mar kale ina aan kusii jirno. Waxaan aad ugu rajo dheerahay inay si wanaagsan isfahan leh inay ku dhacdo shirkaas, in la isfahmo ay rajeynayaan shacabka Soomaaliyeed. Saa aragtideeda ana aragtideeda in ayaga ay tahay u malaynayaa.
Shirka ka dhici doona 20-ka bishan magaalada Muqdisho ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada oo looga tashanayo arrimaha doorashada, aad baan u soo dhaweynayaa. Insha Allah tacaala waxaana u rajaynayaa inuu ku dhammaado si guul ah oo la isku afgarto doorashada Soomaaliya, halkaana ay kusoo dhammaato wixii la isku haysto dhan.
Shirarkan shirarka markuu guduwan yahay, awal lama koox oo iska horjeediya is haysatay may waaye shirarka wadagalaasi, laakiin ra'iisul wasaare iyo hadda may waaye musharax madaxweynena hayna oo dhexdhexaad doorashada inta dhiidan may waaye ku gohanta iyo hogaamiyaha isaas dartay may waaye qobsuma insha Allah. Wala baqi min dambe ma rahin Soomaalida may waaye dhibka niziyaadi dhib badan dhii ma fadaan may waaye dhibku inta niisiiraaga ma fadaan insha Allah may waaye horumar iyo midnimo iyo qarannimo gudubna hay dadaalay midnimada iyo may waaye shakhsiyadda. Midnimada may waaye weyn, qarannimada iyo shakhsiyaddana qarannimada weyn, qarannimada horumarina insha Allah.
Shirka berito furmaya waxaa ka rajaynaynaa is-afgarad iyo heshiis oo maaragtay waara oo lagu dalku uu ku aado doorasho. Shirku wuxuu oga duwan yahay farqi u dhexeeyey wakhtigii hore oo labadii shirarkii ay fashilmayeen iyo maanta farqiga u dhexeeya. Waxaa la arkay dalku inuusan doorasho la'aan uusan wax nabadgelyo ah aysan ka dhici karin. Soo waa ku madaxweynuhu uu arrintii ka soo laabtay oo baarlamaanka uu codsaday in maaragtay labadii sano laga laabto. Dan kadib waa kii baarlamaanka madaxweynuhu uu isugu wacay, laga laabtay. Meel kaloo maanta la aado ma jirto oon doorasho ahayn.
Shirarkii hore horu dhacaya shirar loo dhan yahay ma ahayn, walow kan hadda shir aad loogu dhan yahay uu yahay oo ay kasoo qayb galayaan Badbaado Qaran, ay kasoo qayb galayaan maamul goboleedyada, ay kasoo qayb galayaan mataqaanaa ii sheegan dadka waxgaradka Soomaaliyeed. Annagana haddii aan nahay shacabka Soomaaliyeed aad iyo aad aan usoo dhaweynaynaa inuu shirkan dib u dhaco. Uma aragno in ay tahay mataqaanaa wax wanaagsan oo bulshada Soomaaliyeed horumar gaarsiinaya. Marka waxaan rajaynayaa shirkaas inay kasoo baxaan guulo la taaban karo oo shacabka Soomaaliyeed dan u ah.
Wuxuu kaga duwan yahay shirkan waa shirkii ugu dambeeyey ee ummadda Soomaaliyeed ku heshiinayso, ee ummadda Soomaaliyeed waxa weeye rajadeedu ku xidhan tahay. Haddii shirkan lagu kala kaco, waxa weeye arrintaa dambe dib laiskugu iman maayo. Walaalayaal, baaqayga waxa waxaan u dirayaa madaxda Soomaaliyeed ee waxa weeyaan ee dalka hogaaminaysa inay tanaasul sameeyaan, nimanka xisbiyada haysta inay tanaasul iyaguna sameeyaan, shacabka loo turo. Haddii shacabku u tidhi, shacabku labadoodaba waa iska qaban doonaan, qacan bira baanu iskaga qaban doonaa.
Runtii wuxuu ugu duwan yahay shirkan isbeddel weynaa imaaday. Maxaa u malaysaa dhinacyada kulli inay tanaasuleen oo diyaar u yihiin midnimada Soomaaliyeed iyo qaranka inay ka wada shaqeeyaan. Haddaan nahay shacabka Soomaaliyeedna waa soo dhoweynaynaa midnimadaas iyo doorashadaas, waa soo dhoweynaynaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa natiijo fiican inay soo baxdo, shirkana sida ugu dhaqsiyaha badan doorashada la aado insha Allah.
Ayub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
30 sano guuridii kasoo wareegatay markii Somaliland ay xornimadii ama madax banaanidii kala laabatay Soomaalida inteeda kale, waxaa hadda 30 sano guuridii kasoo wareegatay markii 18-kii May sanadka markii uu ahaa 1991-kii Somaliland ay gooni isu taagtay. Waxaa xalay tole xarunta madaxtooyada ee Hargeysa munaasabad ka dhacday ka qayb galay madaxweynaha Somaliland iyo mas-uuliyiin kale, waxaana mas-uuliyiintu ay ka hadleen muhiimadda ay u leedahay 30 sano guuridii kasoo wareegatay markii ay sheegeen inay ka go-een Soomaaliya inteeda kale. Wariyahayga Faysal Fifa ayaa kasoo waramay.
Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland munaasibadda 18-ka May awgeed. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, hogaanka ugu sarreeya asxaabta siyaasadda, shirgudoonka labada aqal gole ee guurtida iyo wakiilada, gudoomiyaha maxkamadda sare, golaha wasiirada, xildhibaanada golayaasha qaranka, saraakiisha ciidamada iyo sidoo kale dadweyne tiro badan oo dhanka kale ay ku lamaanayeen saraakiil iyo diblomaasiyiin ka socda wadamada Somaliland saaxiibka dhowlaa sida Itoobiya, Kenya, Jabuuti, Cameroon, Imaaraadka Carabta, Czech Republic, Taiwan iyo Turkey ayaa si wada jira habeenkii xalayha uga qayb galay munaasabadan oo lagu qabtay xarunta madaxtooyada oo loogu dabaaldegaya sanad guuradii 30aad ee kasoo wareegtay markii ay Somaliland dib ula soo laabatay madax banaanideeda sanadii 1991-kii 18-kii May. Waxaana intii munaasabadu soconaysay halkaa fanaaniin iyo sidoo kale murtidhaari kale ay kusoo bandhigeen taariikhda soo jireenka ee Somaliland iyo wixii u hirgalay 30kii sane ee ugu dambeysay ee dhinacyada ammaanka, xasiloonida, deganaanshaha iyo sidoo kale dimuquraadiyadda, oo ay u suura galeen in doorashooyin tiro badan ay ku qabsoomaan hab nabada.
Saboolkiyo danyare kama allihina siiyo noo siyaadi dhaha oo allihina siiyo noo siyaadi dhaha oo.
Waxaana intaa kadib madaxweynaha Somaliland uu goobtaasi kaga sheekeeyey taariikhda soo jireenka ee Somaliland, isagoona ka hadlay maraaxilkii lasoo maray.
Taariikhda taariikhi ah oo xusuus gaara u leh dhammaan inta jecel Somaliland. Waa maalin ka turjumaysa adkaysiga ummadeenna iyo dulmidiidka ummadeenna, xornimo udururka dalkeenna iyo naf uhuridda sharafta iyo gobonnimadeeda. Waa maalin ku suntan oo ay la soo noqdeen xorriyaddoodii iyagoo u dagaalamay. Walaalayaal, dowladaha adduunka oo dhammi markay dowladi meel ka baxdo ee dowlad kale soo gasho ee dowlad kale meeshaa ku beddesho ama kala wareegto, qaab kastaba hagula wareegtaye, dagaal, food, isqancin, dowlad kastaa dowlad waxay kala wareegtaa dal dhisan oo ugu yaraan wuxuuna u nool yihiin. Waxaa dhisan bay wax ku duldhistaa, markaasi ay horumar samaysaa. Markii dalkan laga xoreeyey taliskii macangaga ahaa ee ummadda xasuuqay Somaliland, isagoo Soomaaliya oo dhanna u geystay dhibaato weyn, ururkii SNM ee dalka xoreeyey markii uu soo galay, waxaa loo soo galay dal si walba loo burburiyey, naf iyo maal aan meel u fayoobi jirin, dal daarihiisii la dumiyey, 200 miinaa dalka lagu aasay, dadkiisii diyaarado iyo taangi iyo madaafiic lagu laayey, aan biyo lahayn, aan station police lahayn, cusbitaaladii la burburiyey, iskuulladii la burburiyey, aqaladiina wixii inta saqafka laga qaatay, wixii hoosyaala laga qaatay, badhna la gubay, badhna miinada jalfiska la ydhaha lagu xidhay argidahooda iyo dariiqyada loo maro, taas oo kaga darayd markii ay soo guri noqdeen qaxootigii iyo balambalkii ay soo mareen. Waxa kaga xumayd markay guryahoodii isdhaahdeen daydaya oo baara, ayaa boqolaal dhalinyaro iyo waayeela ay la qaraxday miino. Waxaa loo taqaanin magaca Faradma Bixin gabadha la idhaahdo oo maa imka xaas ah, iyadoo caruurays tiri gurigooda agtooda ka ciyaara, labada lugood waa goysay, iyo boqolaal iyo boqolaal iyo boqolaal lamida. Iyada unbaa adduunka magaceeda hore u soo galay.
Cadowgeennu wuxuu isleeyahay maanta iyay taa ka baxeen lagu qabo ama meel ka dhaawac. Qof kastoo muwaadina Somaliland waxa saaran xilka madaxweynaha saaran, ee guddoomiyaha xisbiga saaran, ee askariga xadka jooga saaran, adigana muwaadin wuu ku saaran yahay. Nabadgeliyo dalkaaga hormara, maxaad u codaynaysaa? Soo horumar maayo ninkaad doonaysa wanaagsan inaad doorato. Si aad taa u hesho, nabadda iyo waxmaqalka iyo isdulqaadashada ka horreysa. Intaa haddaanad samayn, waxba tarmisa doorashadaadu. Markaa muwaadin walbana taasaan faraya haddii laga doorashada soo
Madaxweynuhu waxa uu sidoo kale khudbadiisan ku soo qaaday arrinta Soomaaliya.
socota. Maanta dalka 190-ka dowladda adduunka jira, dowladda qura ee aan ogolayn ee ka soo horjeeda qarannimada Somaliland waa dowladda Xamar ka dhisnayd oo waqtigeeda dhammaaday ee weli Xamar kasii rafanaysa. Dowlad ka uga cadaawo badan Somaliland anuuf kuma arag. Ma jirto dowlad kale oo caalamka joogta oo Somaliland iyay jirin sharcigeeda ku qortay oo afkeeda kale oo ku hawlgelaysa. Waa nasiib daro, waa cadaawada aan meel loo dayin. Somaliland haddaan nahay waxaanu leenahay, war annagu Soomaali iskaba dhaafe, sanku neeflaha adduunka oo dhan baanu nabad ka rabnaa inuu dhexdiisa nabadkooda noolaado. Soomaali oo isku af iyo isku luqo oo isku dhan walba iskaga mida, waxa u kala soocanay waa danahooda iyo taladooda u kala qarqoorane. War annagu Soomaali meella kama rabna cadaawad, cidna cawxuma hayno. Xataa wixii naloo geystay burbur ahaa reer Soomaaliyeed iyo qof Soomaalida u hayna, waxaan u haynaa qarankii uu hogaaminayey dictatorkii Maxamed Siyaad Barre, ee cid gaara oy Somaliland far ugu duwan ma jiro.
Madaxweyne Biixi ayaa sidoo kale ka hadlay mowqifka xukuumadda Somaliland ee ku aadna gumaadka Yuhuudda ku hayso Israel.
Inta maanta ka taagan Falastiin, Somaliland Falastiin waxaa ku dhacaya aada iyo aad bay uga xun tahay. Tamarta iyadu maanta waa duco, hiil qalbiga ah iyo hiil duco iyo hiil dadnimo iyo ku islaamnimo iyo ku aadnimo waa la garab taagana. Waxaanu baaq dheer ugu sheegaynaa, anagu odhan mayna caalamka shanta dowladood ee ka taliya caalamka ee leh diidmada qayaxan, kuwa ugu tun weyn ee taageeraya waxa ku dhacaya dulmiga ku dhacaya shicibka iyo aqoonta iyo maatada Falastiin. War waxaanu leenahay adduunku sidaa ahaan maayee, waa waajib idi saaran ee hala badbaadiyo maatada iyo Falastiinta loo xoog sheeganayo. Caqli ma aha, caqli ma aha. Labada dhinac waa waxaa joojiyeen nin la baabiinayo iyo nin kii la dila lugta yar saa u qaadqaad frig marka neefka la gowraco laguhu saa u rafiya. War Falastiin waa neefka gowracayo lug saale maaha laba ciidan oo la yidhaha hubkaa wada dhiga. Cadaalad looma arko dowladaha awoodda leh diidmada qayaxan leh caalamka arrintaa ku dhaadheerayo xilku idinku ka saaran yahay. Taariikhduna caynka ahaan mayso, dhaaxa adduun isbedelay. Arrinta Falastiin waa qadiyad aad iyo aad uga damqada, shicbahana waana ka xunnahay, waana u soo ducaynaynaa.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Murashaxiinta Baashi Muuse Dhegadeyl iyo Mustafa Faarax Qalab oo u sharaxan doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee gobolka Togdheer iyo wafdi ballaadhan ay hogaaminayaan ayaa safar qaatay muddo 3 casho ah oo lahaa Guure iyo Galab Carow ku tegey deegaanada Yurowe, Beer, Naqbarwaaqo, Geedihaan, Balambaal, Nasiye, Libaaxle, Dhoqoshay, Candho Dhexe, Dhagaxdheer iyo weliba deegaanada Labiguun, Sanyare iyo Godorka. Murashaxiintan ayaa intii ay safarkaasi ku jireen waxay xadhigga ka jareen xafiisyada ololahooda ee deegaanadaasi, waxaana deegaan kasta ay booqdaan kala kulmayeen soo dhoweyn ballaadhan iyo taageero ay muujinayeen dadka deegaankaasi, iyadoona deegaanada qaar ay wafdiga ku soo dhoweynayeen gamaanka fardaha oo la sudhay calanka xisbiga Kulmiye iyo weliba astaanta murashaxiintan.
Haddii aannu nahay ummadda reer Yurowe ee isku duuban, in aanu halkan waxaannu ku soo dhowaynaynaa Mustafa Faarax Qalab iyo Baashe Muuse Maxamed oo u kala sharaxan, midna dawladda hoose Burco, midna baarlamaanka u kala sharaxan yahay. Halkaa marka ay tahay waannu u diyaargaroobaynaa codkooda kal iyo laaba.
Aad iyo aad ayaannu idinku hambalyaynaynaa, codkana waannu idinla taaganahay, fartana idinka iskale waa idinka.
Waxaa markaa dabeetaynu soo dhowaynaynaa labada xildhibaan ee kala ah Baashe Muuse iyo Mustafe Faarax. Waa laba aynu soo xullay, laysku raacay, la soo waaniyey, wax lagu soo yidhi, lala soo ballamay, weliba Beer lagala ballamay, magaalada Beer lagala ballamay.
Ee nooga kala sharaxan golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka, maxaan idhahdaa, waanu ku taageersannahay. Reer Biniin haddaanu nahay, aanu beesha reer Biniin nahayna, labadaasaanu doorannay. Maxaan idhahdaayey.
Magaaladeeda Naqbarwaaqo codkeedii iyo dadkeedii intuba intay idiin wada taagan yihiin, kolley waa aragtaan bay la tahay sida laydinku heelan yahay dhammaanteed, rag iyo dumar, dadweyne, dhallinyaro iyo dad waaweyn iyo dad yaryarintaba.
Waxaan salaamayaa shicibka ficilka iyo fahmay meeshan loo socdo iyo hadafka fahmay, iyagana waa salaamayaa. Fahmay qadiyadda amase meesha reerka u socdo fahmay, waanadii nala soo faray naga qaatay.
Reer Guburdhaa waxnahay labadaa nin ee musharaxiinta waanu ogollahay. Ragga qaatay baanu nahay, ragga qaatay yaanu nahay.
Gacmo furan baynu ku soo dhowaynaynaa. Sidaa laynoo sheegay ama inaba aynu ogayn, waa labadii nin reerku isla gartay, labadii nin reerku isla gartay weeye.
Haddaannu nahay reer Balambaal, waannu idin soo dhowaynaynaa, waannu idiin ducaynaynaa, mahad baannu idiin celinaynaa. Guddida reer Biniin ee isu tagtay ee tidhi aynu isku mid noqonno, meel kasta wada jeesanno, iyagana mahad baanu celinaya. Tartan baa lagu jiraa, tartankaa marka lagu jiro innagu xaggeenna xafladda aynu soo sugno, haddii aynu isku mid baynu aan soo saarno wartoo caynka maaha.
Salaanta waxaanu qoladiina soconaysay dhammaantiin waxaanu idinku soo dhawaynaynaa degaanka Dhagax Dheer, Muuse Baashe Muuse Maxamed iyo Mustafa Faarax Cali. Markaa soo dhowaada, waanu idinku soo dhawaynaynaa, gacmo furan, qalbi furan baanu idinku soo dhawaynaynaa.
Maanta waxay maraysaa halkii kama dambaystii. Maanta waxaannu taageersannahay Mustafe Faarax Cali iyo Muuse Maxamed Xersi ayaannu taageersannahay. Intaannu ka talinana aanu ku soo hoggaaminaynaa.
Innakoo qiblada u tukanayna oo iskaga mid ah ayaa rag wuxuu u tukaday koonfur. Waxaa loo baahanyay inaynu mid iyo miisaan la isku raacnaa, inaynu raacnaa odayaasheenna, culimmada.
Annagu haddaannu reerna siiyannahay, waxaannu u taagannahay, haddaannu dhallinyaro nahay, haddaannu odayaal nahay, haddaannu haweennahay, musharax ee reerku doortay ee laysku raacay ayaannu u codaynaynaa, diyaarunahay.
Marka hore wafdidan ballaadhan ee ay hoggaaminayeen labada xildhibaan ee Mustafe Faarax Cali iyo Baashe Maxamed Muuse, waxaannu leenahay ku soo dhowaada degmada Dhoqoshay, ku soo dhowaada.
Annagu haddaanay reer Dhoqoshay, hiil iyo hooba waxaan la garab taagannahay musharaxiinta xisbiga Kulmiye. Horena waanu la taagnay, iminkana waanu la taaganay.
Waan soo dhowaynaynaa, waa taageersannahay, waa garab taagannahay, cudud iyo awoodba waa u muujinaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Ayaguna waa soo baxayaan, waa rag ay xuleen cuqaasha iyo waxgaradka iyo qoorweynta heerka heer Biniin.
Annagu haddaanu nahay taageerayaasha, mar kasta iyo goob kastaba waxaan diyaaru nahay inaannu codka idin siino hadduu Ilaahay uu nala qabto.
Qaar ka mid a dhallinyaradii, haweenkii iyo odayaashii safarka ku wehelinayay murashaxiintan ayaa fariimo isugu jiray wacyigelin iyo mahadnaq u jeediya dadyowga deegaanadaasi.
Saaray musharaxiinta maanta aanu daadihinayno. Run ahaantii annagu musharaxiintana imminka aannu wadno iyo kuwa kale ee daba socda, mid walba cuqaal baannu nahay, inamadeennii wuxuba weeye, laakiinse waxay ku kala beddelan yihiin ragna way tartameen oo kuwii la tartamayna way hambalyeeyeen, ragna waxay ka daba yimaadeen kuwaas iyagoo oo aan isa soo sharrixin oo ka qayb qaadan ayay run ahaantii waxa weeye qardajeex noqdeen oo ka daba keeneen.
Golaha wakiilada 15 baynu ka maqnay. Isbarbar orad aynu isbarbar oradnay oo aan moodaya inaynu ka ilbaxnay oo iminkana muuqanaya yaynu ku weynay golihii baarlamaanka oo aynu 15-kaa sannadood kaga maqnay. Waar u adkaysan kari mayno ragga iminka weli halkii ka haya ee doonaya inayna ridaan inaynu golihii ka maqnaanno. Waxa weeye raggaasi danta reerka ma wadan.
Waftidan waxaanu hoggaaminaynay wixii la isku raacay.
Waxaannu isku raacnay waa labada xildhibaana laydiin sheegay, labadiiba waa kuwa helaa iga taagan. Waa labada xildhibaan arkaysaan, waa garanaysaan, laydiin sheegi maayo. Waxa weeyaan labadii reerku isku raacay ee siyaasiyiinta iyo waxgaradka iyo aqoon-yahankeennu uu soo saaray labadaasay ahayd. Markay labadaa tahay waynu dooranaynaa maalinta codka, qof uuna habaabin.
Maayirka degmada Burco Ustaad Maxamed Muraad oo ay wafdigan ku kulmeen degmada Nasiye ayaa xusay inay muhiim tahay in taageero loo muujiyo murashaxiintan. Dhanka kale, murashaxiinta Baashe Muuse Dhegadeyl oo u sharaxan golaha wakiilada ee gobolka Togdheer iyo Mustafa Faarax Qalab oo u sharaxan doorashada golaha deegaanka ee degmada Burco, kuwaasi oo dhammaantoodba ka sharaxan xisbiga Kulmiye, ayaa deegaan kasta ay booqdaan waxay uga mahadnaqayeen taageerada u muujiyeen, iyagoona dhanka kale ku guubaabinayay inaanu codkooda khasaarin oo ay ku hubsadaan sanduuqa codaynta.
Waana ka sii kordhinaynaa biidnillaah, waayo degmadani degmada musharaxiintana codka ay ka filayaan waa meesha ugu codka badan. Waxaan la doonayaa codka halkan codka ugu badan inay helaan. Dhallinyaro kale oo khaldantana way jiraan, yaan la qarinin, xaq uma lihi inaan qariyo. Waa ina Cali Cilmi Gadhle iyo ina Cismaan Axmed Wayi, laba noo dhallinyaro oo khaldamay wey. Waxaana iila muuqataa weliba eeddu 100% inaanay inamadu lahayn. 100% waxaan saarayaa raggii aynu damacsanayn dowladda Madaxweyne Muuse Biixi ee Kulmiye inay wasiirada ka noqdaan.
Dadku wax badan bay isweydiistaan had iyo jeer. Waad aragtay oo dadka qaar baa dhiig isku shuba, qaar baa keliyaha isku saara, qaar baa waxtar weynoo adduunyaha istara. Anugu waxaan idinka rabaa far yaroo aan waxbaba noqonayno maalin qudha sidaa loogu xariiqayo oo anuguna aan wax ku noqonayo, taasaan idinka rabaa, idinkuna aa wax ku noqonaysaan. Inamada la sheegay ee halkan lagaga dhawaajiyey ma kala qabiil fiicnin, ma kala reer fiicnin, ma kala shakhsiyad fiicnin. Waannu kala yaro gardarannahadoo ninna wuxuu yimaadeen waxa weeyaan goor dambe yimaadeen, sidaa odayaashu sheegayaan. Wax lale waxaanu ku kala duwanahay ma jiro, laakiin waxaan u baahannahay waa ilmaadeeraday cidda xaqa qaadi kartay, cadaaladda qaadi karta, odoo karta hebelow waad qaldatee joog, waa idinka weeyaan.
Maaha, waana wada garanaysaan. Waxaannu maanta idinka doonaynaa aanu la soconaynaa hawl hawlihii hore ka duwan oo ah maadaama aannu nahay labadii musharax ee laysku raacay, beeshu ay isku raacday, ayaannu doonaynaa inaadna siisaan codkiinna, na siisaan oo isla kaaya berber taagtaan oo nagu dhistaan oo sidaa maanta noo berber taagantihiin ilaa dhammaadka guusha ana la berber taagnaataan baannu doonaynaa. Insha Allahu, sidaan tilmaamay horeba inaannu howlaha uga shaqayn jirnay caamkaa waannu siyaadinaynaa, sababtoo ah dee xil baana sii fuulay. Ninka xilka sii fuulaana wixii uu qaban jiray waa inuu siyaado ku daraa, intii xilka waa inuu ku daraa. Waxaannu Ilaahay ka baryaynaa inuuna garansiiyo oo aannu noqonno waajibaadka aannu idiin qaadnay kuwa sidiisa u guta haddii Ilahay ka dhigo inanu noqonno baan Ilahayna ka baryaynaa.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Waa tahay daawadayaal, guud ahaan warkayga aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable waa nageynta. Anigoo Salaamaan Xaaji Axmed Raage ayaa idiin warramaya. Tani kulan dambe, nabadgelyo.